Xarunta cilmiga dembiyada waxay tahay xarun ku qalabaysan inay sameyso wixii la xiriira cilmiyo badan oo kala duwan oo lagu talagalay in lagu xaliyo markay soo dhacaan nasiib xumo dembiyo. Xarunta waxay sameyn kartaa qeybaha biologyga. Macnaheedu wuxuu yahay, haddii la keeno sample ka yimid meel uu ka dhacay dembi ka dhacay oo uu yahay sample ku xiriirsan wax nool, labku wuxuu awood u leeyahay inuu kasoo bixiyo maado la yihahdo DNA-da oo u saamaxaysa in la muujiyo ama la caddeeyo qofkii ay ka timid DNA-daas. Marka waa qeyb ka mid ah waxyaalaha labku sameeya. Labku wuxuu kaloo sameyn karaa qeyb la xiriirta xagga waxyaalaha muuqda. Markaan leena waxyaalaha muuqda, waxaan ka wadnaa qof markuu dembi sameeyo, goobta uu tago wuxuu uga tegi karaa wax la xiriira farihiisa. Labka iyo tiimka ka shaqeeya waxay awood u leeyihiin in meeshaasoo kaleeto marka la tago lasoo saari karo farihii laga tegay. Qeybta kaleeto labka uu sameyn karo hadda sii kobcaysa waxay tahay qeybta chemistryga iyo dhinaca sunta ama toxicologyga. Samplada waxay nooga yimaadaan oo naga soo gaaraan booliiskii iyo waxay naga soo gaaraan CID dii. Iyaga ayaa kuwa taga meeshuu ka dhacay dembiga, iyaga ayaan tababar siinay, islamarkaana siinay qalabkii loo baahnaa ay kusoo qaadayeen. Markii inaga noo keenaan, aan u sameyno, aan u baarno, aan dhammaystirno, qorshaha wuxuu yahay in iyaga ku laabato, kadibna iyaga iyo maxkamadihii ay macnaha ay qofkii lagu tuunsanaa dembiga ay marsiiyaan wixii loo baahnaa. Waa sax labka in ujeedada loo aasaasay ay tahay inuu xaliyo dembiyada, laakiin maaha oo keliya shaqooyinka aan qabano ama aan qaban doono inay noqdaan keliya kuwa ku saabsan dembiyada. Hadda tusaalahan waxay nooga filan, waxaan qeyb ka xalinay kiis qof la isku haystay ama lagu muransanaa cidda dhashay. Sababta wax kale maahan, cilmiga labka hadda aan ku hayno, gaar ahaan xagga biologyga, xagga DNA-da, waa maado fiican oo looga faa'iidaysan karo waxyaalo fara badan, hadday noqon lahayd xagga dembiga in lagu baaro, hadday noqon lahayd xaggii caafimaadka, iyo hadday noqon lahayd laftigeeda xagga in lagu kala saaro caruurta la rabo in la ogaado cidda dhashay. Isku soo duub, labka maadaama uu yahay forensic laboratory, awood wuxuu leeyahay waxaasoo dhan oo cilmiya in la isticmaalo si loo xaliyo dembiyada, hadday noqon lahayn kuwii la xiriira faraha, hadday noqon lahayn kuwii la xiriira chemistryga iyo kuwii la xiriira biologyga.